أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. وصلاة الكسوف سنة مؤكدة، فإن فاتت لم تقضى. ويصلي لكسوف الشمس وكسوف القمر ركعتين، في كل ركعة قيامان يطيل القراءة فيهما، وركوعان يطيل التسبيح فيهما دون السجود، ويخطب بعدها خطبتين، يصر في كسوف الشمس ويجهر في خسوف القمر. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib, waana darsigii 26aad. Fasalkan wuxuu u fasal yahay dayaxmadoowaadka iyo quraxmadoowaadka haddii ay dhacaan salaada la dukanayo oo shareecada islaamka ay noo jidaysay xukunkeeda iyo kayfiyadeeda. Sida la ogsoon yahay, mararka qaar waxaa dhaca quraxmadoowaad ama dayaxmadoowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asigaa abuuray, asigaana iftiimiya ee nuuriya, oo dayaxa iyo quraxda asigaa ku iftiimiya. Maamulkiisa iyo qorshihiisa unbay ku socdaan. Wuxuu awoodaa marka isbeddel inuu koonka ka sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Shareecada islaamka marka waxay ka qabtaa quraxmadoowaadka iyo dayaxmadoowaadka inay yihiin aaya min aayaatiillah, waa aayad oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Wuxuuna Ilaahay ku muujinayaa awooddiisa iyo maamulkiisa iyo siduu doono inuu koonkan ka yeelan karo. Addoommadana marka waa la baraarujinayaa Allahaas ee awoodda iska leh ee koonkan abuurtay maamula inay asigaas ay caabudaan, ay ka amar qaataan, ay awaamirtiisa raacaan, ay nawaahiyadiisa ka joogaan, macsiyada iyo qaflada inay ka baraarugaan. Haddii marka ay dhacdo arrintaa ayada ah, inay tooba la yimaadaan, ay Ilaahay u soo laabtaan, ay dikriga Ilaahayna ay u soo degdegaan. Xikmadda ka dambaysataa weeya. Sidaasuuna Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu axaadiidta ku tilmaamay. Salaada marka la dukanayo quraxmadoowaadka hadduu dhaco ama dayaxmadoowaadka, qabla alijmaac waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun. Quraxda ha u sujuudina, dayaxana ha u sujuudina, ee waxaad u sujuudaan Allihii ayaga abuuray. Ey cinda kusuufihimaa, markay madoobaadaan Allihii ayaga abuuray baad u sujuudaysaa. Waana arrin Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay salaada ayada ah, qowlan iyo wa ficlanba kaga sugnaatay. Masaladaasuu rabaa marka fasalkan inuu si kooban ooga hadlo musanifka raximahullah. Wuxuu yidhi: wa salaatulkusuufi, madoowaadka salaadiisa, sunnatun sunno waay, sunnadaasoo mu'akkadatun oo la adkeeyey. Haddii dayax madoowaad uu dhaco ama qurax madoowaad uu dhaco, salaada la dukanaayo xukunkeeda waa sunna mu'akad. Waajib ma ahan, fardu ceen ma ahan, fardu kifaaya ma ahan, waa sunno mu'akada. Weliba waxay sunno mu'akad u tahay qof walba oo lagula khidaabay salaadaha shanta ah.
Qof walboo salaadaha shanta lagu waajibiyey, salaatulkusuufna waxay u noqonaysaa sunna mu'akad, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, sunna mu'akad bay u noqonaysaa. Inaysan marka farad ahayn xadiidkii aan hore u soo tilmaanay baa tilmaamayo. Acraabiga markuu u sheegay shanta salaad nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal calaya gayruhaa markuu acraabiga yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa ilaa an tadawaca. Marka salaadahan oo dhanba marka waxay iska naqanayaan sunnooyin wixiiba shanta salaad ka baxsan. Ayib, wuxuu marka intaa noo raaciyey fa in faatat salaatulkusuuf haddii ay tagto, lam tuqda, salaadaas lama soo qadaynayo. Salaatulkusuuf haddii ay tagto, bimacnaa haddii la dukan waayo, dayax madoobaad baa dhacay, qurax madoobaad baa dhacay, lamana dukanin, quraxdii waa feedantay, sideedii horey ku soo noqotay, dayaxii waa feedmay, sidiisii hore ku soo noqday, la dhihi maayo maadaama qurax madoobaad u dhacay, dayax madoobaad u dhacay, salaadiina aan la dukanin, inkastoo madowgii uu tagay, salaaddii aan la dukanin ha la soo qadeeyo la dhihi maayo. Fa in faatat, salaaddii haddii ay tagto, sidee bay ku tegaysaa? Injilaa la helay, shamsadiiyaa feedantay, dayax ayaa feedmay, xaaladoodii hore bay ku soo naqdeen, madoowaadkii baa meesha ka baxay, salaaddii marka saasay ku tagtay, lam tuqda, salaadaas marka lama soo qadeynayo. Taa marka waa xukun cad. Sidee baa marka loo tukanaya? Kayfiyada loo tukanaya, meesha ugu yar waxa weeyaan laba rakac oo caadi ah in la dugto, sunnada caadiga sida loo tukanayo kale in loo dugto waa la yeeli karaa. Waxaa ku xigta in laba rakac la dugto, rakac walbana in loo sameeyo laba qiyaam iyo laba rukuuc loo sameeyo, laakiin qirada in laiska soo gaabiyo, qiradii in laiska soo gaabiyo, faatixada oon laisaga soo gaabiyo xataa waa la yeeli karaa ayadana. Laakiin sida ugu fiican ee akmalka ah oo sunnada ah taasuu hadda asiga nooga hadlaya. Wuxuu yidhi wayusallii, waa dukanayaa musalliga, likusuufi shamsi, quraxda madoowaashaheed lahaantii buu u dukanaa, iyo wa khusuufilqamari, dayaxa madoowaashihii, ragcatayni, laba rakac buu dukanaya. Fii kulli rakcatin, rakac kulligii dhexdii ayay ahaadeen qiyaamaani, laba qiyaam. Yudiilu, musalliga waa dheereena, alqiraa'ata, aqrintii, fiihimaa, qiyaameenka dhexdiiyuuna ku dheereena. Wa rukuucaani, iyo laba rukuuc ayaa ahaadeen. Yudiilu, musalliga waa dheereenayaa, altasbiixa, tasbiixdii buu dheereenayaa, fiihimaa, rukuuceenka dhexdiiyuuna ku dheereenaya, duuna sujuudi, laakiin sujuudka ka soke ee sujuudda ma dheereenayo. Wuxuu yidhi musalliga, qofka tukanaya, ama imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdo, qof keligii ha noqdo, musalliga waa dukanayaa shamsada hadday madoowaato ama dayaxa uu madoowaado. Kusuuf iyo khusuuf waa isku mid labadaba, laakiin sida fuqahada carabkooda ku qaalib ah ama ku badan, kaafka inay quraxda u adeegsadaan, kha'dana dayaxa inay u adeegsadaan. Cibaaradiisana marka saasaa hadda ka muuqato. Laba rakac buu marka dukanayaa buu yidhi musalli. Labada rakac marka sidee buu u dukanayaa? Rakac walba waxaa ku sugan laba qiyaam, qiraa'adana waa ku dheereenaya. Waxaa kalaa ku sugan laba rukuuc, tasbiixdana waa dheereenaya, laakiin sujuudda ma dheereenayo. Wuxuu samaynayaa marka ragcada koowaad markuu istaago uu salaadii xerto, salaatulkusuuf buu niyeysanayaa, Allahu akbar buu dhahaa.
Ducaa aliftitaax buu aqrinayaa, wajahtu wajhi. Tacawud buu la imaanayaa, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Kadib faatixadii buu aqrinayaa. Faatixada bacdigeed wuxuu aqrinayaa suurat albaqara ama suurat albaqara qadarkeed qur'aanka qaybihiisa kale ayuu aqrinayaa. Waa qiyaamka koowaad. Kadib wuu rukuucayaa, tasbiixdii waa dheereynayaa, 100 aayadood oo baqara ka mid ah qadarkeedii oo kale ayuu tasbiixda dheereynayaa. Waa rukuuca koowaad. Rukuucii markuu ka soo baxo oo samica allaahu liman xamida uu yidhaahdo oo ictidaalkii uu u soo laabto, qiraa'uu bilaabaya. Haddana wuxuu aqrinayaa 200 aayad oo baqara ka mid ah qadarkiiyuu aqrinaya. Waa qiyaamkii labaad. Kadib wuu rukuucayaa, 80 aayadood oo baqaro ka mid ah qadarkeedoo kale ayuu rukuuca ku jiraya. Kadib ictidaalkii buu soo galayaa, samica allahu liman xamida. Kadib toos wuxuu aadayaa sujuuddii buu aadayaa. Sujuudda waa laba ayada mar walba. Kolka sujuudda ma dheereenaayo, sujuudda ma dheereenaayo. Meeshaan hadda duuna sujuudi uu yidhi, haadaa daciifun waayaan, waa daciif. Sujuudda ma dheereenaayo waa hadal daciifa. Sida raajixa sujuudda naftarkeeda waa la dheereenaya. Waana meeshii alimaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Minhaajka uu ku lahaa: qultu alsaxiixu tadwiiluhaa wa habata fi saxiixayn. Waxaan leeyahay buu yidhi, sida saxiixa ah waxa weeyaan sajadaadkana waa la dheereenaya. Dheereenta oo sajadaadka la dheereenayana saxiixeenkay ku sugan tahay buu yidhi, Bukhaariga iyo Muslimkay ku sugan tahay uu yidhi Imaamu Nawawi. Imaamulbuwaydina sidaasuu caddeeyey. Wuxuu sii caddeeyey weliba sujuudda koowaad rukuuci hore qadarkiioo kale ayuu ku jirayaa, sujuudda labaadna rukuuca dambe qadarkiioo kale uu ku jiraanayaa. Buwaydina weliba sidaasuu yidhi. Ma sahlana, soo uma jeedin. Sidaas marka wuxuu ku qabaa hal rakac, waxaana ku dhex jiraan laba qiyaam iyo laba rukuuc. Marxaba, ragcadii labaad markuu soo istaago, faatixadii markuu aqriyo, wuxuu aqrinayaa 150 aayad oo baqara ka mid ah oo kale ayuu aqrinayaa. Rukuuca koowaad oo ragcadii labaad baan ka wadnaa, rukuucii saddexaaduu naqanaa markii la fiiriyo, 70 aayad qadarkii oo kaleu haddana tasbiixda ku jira. Ictidaalkii markii la soo galo qiraa'uu bilaabayaa, 100 aayadood oo baqara ka mid ah oo kaleu haddana qur'aanka sii wadaya. Rukuuca xiga, rukuucii afaraad buu naqanayaa, 50 aayadood oo baqara ka mid ah qadarkii oo kale uu tasbiixda ku jiraa. Markaasuu ictidaalkii sujuudkii buu aadayaa. Sujuuddaanna marka rukuucii ragcadan rukuuceedii koowaad, ragcadii labaad rukuuceedii koowaad waa kii saddexaade, iyo rukuuceedii afaraad, yacnii rukuuceedii labaad kii afaraad buu naqanaya, qadarkii oo kale uu sujuudda dheereynaya. Sujuudda mar walba waxay raace labada rukuuc ka horeeyeen qadarkoodoo kalea sujuudaha iyaguna la dheereynaya, sida Buweydi uu tilmaamayo. Waxaa kalaa la sheegaa qiyaamka koowaad in lagu akhriyo Baqara, qiyaamka labaadna Aala Cimraan, qiyaamka saddexaadna Suurat Annisaa, qiyaamka afaraadna Suurat Almaa'ida. Sidaasna waa la sheegaa oo Buweydi sidaana uu tilmaamaa, laakiin midda horaa loo badanya. Labadana markii la fiiriyo waa taqriib, aad uma kala fogfoga markii la fiiriyo. Ujeedka marka waxa weeyaan, waxaa la dukanayaa laba rakac Rakac walbane waxaa lala imaanayaa laba qiyaam iyo laba rukuuc. Labadaa qiyaam qiraa'ada waa lagu dheereynayaa, labada rukuucna qiraa'ada waa lagu dheereynaya. Sajadaad yacni tasbiixda aan dhaho, cafwan, rukuuca waxa lagu aqrinayo waa tasbiixe, sujuudkana sidaasoo kale rukuuca iyo sujuudkana waa la dheereynaya. Hadafka saas waa. Ayib, wuxuu yidhi wayusallii, waa dukanayaa musalliga, likusuufi shamsi, quraxda madoowaashaheeda, iyo wa khusuufi alqamari, dayaxa madoowaashihii lahaantii, ragcatayni buu u dukanayaa. Fii kulli ragcatin ayay ahaadeen qiyaamaani, laba qiyaam. Yudiilu musalliga waa dheereenaa alqiraa'ata, aqrinta, fiihimaa, qiyaameenka dhexdii, iyo wa rukuucaani aa ahaadeen. Yudiilu musalliga altasbiixa waa dheereenaya fiihimaa, rukuuceenka dhexdii. Tasbiixda waaye waxaa la dheereenaya waa koo duuna sujuudi, sujuudka ka soko oo lama dheereenaayo, laakiin sida saxiixa ah sujuudda naftarkii markuu ku jiro tasbiixda waa dheereenaya qadar intay la eg rukuucii ka horeeyey qadarkii oo kale uu sujuudkana dheereenaya. Intaas marka waxa weeyaan waadix waa. Wayakhdubu, waa khudbeenayaa khadiibka, bacdahaa, salaada bacdigeed, khudbatayni, laba khudbo ayuu khudbeenaya. Salaada hanaankaa loo dukanayo markii laga baxa kadib khadiibka laba khudbo ayuu akrinaya. Labadaa khudbane labadii khudbo oo jumcadii oo kale waaye xagga arkaanta, biarkaanihimaa fi ljumuca, jumcadii arkaanteedoo kale uu la imaanaya. Wuxuuna kaga hadlayaa mowduuca khudbadani waa towbadda. Towbadda ayuu dadka ku boorinayaa khadiibka, iyo khayrka ayuu dadka ku boorinayaa. Wuxuu leeyahay dayaxmadoowaadka iyo quraxmadoowaadka waa aayataani min aayaatillaahi waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisuu ku cabsigelinayaa, addoommadii baa la baraarujinayaa, macsiyadii iyo qafladii baa laga baraarujinayaa. Ilaahay aan u toobadkeenno. Towbadana marka shuruudadeeduu dadka kala hadlayaa, sadaqa bixinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga ayuu dadka ku boorinayaa khadiibka. Khudbadda uu soo diyaarinayo maalintaas mowduuceeda saasuu ahaanaya. Khudbaddii jumcadii camal waay. Wayakhdubu bacdaha khudbatayn biarkaanihima fi ljumuca. Meesha marka nambar buu saaray, daliil buu keenay, intaan hadda soo sheegnay buu daliil u keenay. Raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey, can Caa'ishata waxay ka wariyeen radia allaahu canha qaalat, Caaisho waxay tidhi: khasafat ishamsu, quraxdii ayaa madoowaatay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisay quraxda madoowaatay. Fa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama binnaasi, dadkii buu dukiyey. Faqaama, rasuulka wuu istaagay, fa adaala rasuulka alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, rasuulka wuu rukuucay, fa adaala rasuulka alrukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Uma qaama, rasuulka wuu istaagay, fa adaala rasuulka alqiyaama ayuu dheereeyey, wa huwa qiyaamkana duuna alqiyaami waaye qiyaamkii alawali. Uma rakaca, rasuulka wuu rukuucay, fa adaala rasuulka alrukuuca ayuu dheereeyey, wa huwa rukuucana duuna arukuuci waaye rukuucii alawali. Uma sajada, rasuulka wuu sujuuday, fa adaala rasuulka assujuuda, soo uma jeedin, sujuuddiyuu dheereeyey, sujuud waa la dheeranaa. Uma facala, rasuulka wuxuu sameeyey, fi rakcati, wuxuu ku sameeyey ragcadoo athaaniyati ee labaad, mila maa facala fi luulaa, ragcadii hore waxa uu ku sameeyoo kale ayuu ku sameeyey. Uma insarafa, rasuulka wuu gadoomay, walxaal qad injallat ishamsu, quraxdana ay feedantay oo madowga uu ka feedmay, quraxdiioo feedantay buu salaadu ka baxay. Fakhadaba rasuulka annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Kayfiyadii hadda aan soo sheegnay intuu salaada u dukiyey saxaabadii ayuu khudbeeyey. Sidee buu u khudbeeyey marka? Faxamida rasuulka Allaha, Ilaahay buu mahdiyey, wa ahnaa rasuulka calayhi, calallaahi buu ammaanay. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa oo khudbada uu ku soo qaaday: ina ashamsa, quraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, laba aaya waaye, aayataankoo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Aayaadka Ilaahay ee kowniga ah tusinayaan Ilaahay jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, awooddiisa, Ayaa cilmigiisa aayaadka tusinayaan bay ka mid tahay. Laa yankhasifaani, ma madoobaanayaan shamsada iyo qamarka, limowti axadin, axad dhimashadiisa dartii uma madoobaanayaan, walaa lixayaati axad, noloshiisa dartiina uma madoobaanayaan. Caado oo marka xilligii jaahiligu ay dadka aaminsanaan jireen baa jirtay, taa buu marka nabiga halkaas uu ku burburinaya. Waxay aaminsanaan jireen nin culus hadduu dhinto ama uu dhasho inay sabab u noqonayso dayaxmadoobaadka ama quraxmadoobaadka, saasay iyagu aaminsanaan jireen. Arrintuna marka sidaa ma ah, oo xikmo ilaahiye ah waaye dayaxmadoobaadka iyo quraxmadoobaadka mooyaan, aayataani min aayaatillaahi waaye oo ilaahay addoommadiisa uu ku cabsigelinaayo waaye mooyaan, ee wax sabab u ah ama saamayn ku leh fulaan baa dhintay iyo fulaan baa dhashay midna ma aha. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Maxaa la samaynayaa marka? Fa idaa ra'aytum daalika, arrinkaa haddii aad aragtaan oo dayaxmadoobaad ama quraxmadoobaad aad aragtaan, fadcullaaha, ilaahay barya, wa kabbiruu, ilaahay weyneey, wa salluu, dugta, wa tasaddaquu, sadaqana la baxa. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka ereyadiisa qaybo ka mid uu soo qabtay, khasafat bimacnaa dahaba bacdu daw'iha, shamsada iftiinkeeda qaarkii baa tagay oo kulluhu baa tagay. Wa miluhu khasafat waxaa la mid ah kasafat, isku macno waaye, iftiinkii baa tagay fii cahdi rasuulillaahi sal allahu alayh wasalam. Wa waafaqa haada alyowmu, yoomkan oo quraxmadoowaadka uu dhacaayo wuxuu ku soo aaday yowma mowta waladihi Ibraahiima calayhi salaam, mowta waladihi Ibraahiima calayhi salaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim dhimashadii uu ku soo aaday. Marka Ibraahim baa dhintay yaan la moodine, ilaa caadada jaahiliga sidaas ahaan jirtay, qof culus hadduu dhinto dayaxmadoobaad inuu dhacayo ayay iyagu aaminsanaayeen, ama quraxmadoobaad inuu dhacayo. Haddana Ibraahim baa dhintay, quraxdina way madoobaad. Arrintu marka ay aaminsanaayeen xilliga jaahiliga inay sax tahay yaan la moodine ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa u baraarujinaya. Sajada ay sajdate ay sajdatayni waa koo limowti axadin. Waqad kaanuu waxay ahaan jireen Carabta fi ljaahiliyati idaa khasafa axaduhumaa ay ashamsi waalqamar, midkood hadduu madoobaado, dannuu inay malaynayaan bay ahaan jireen anna cadiiman, mid weyn, cadiimkoo min alcudamaa'i dadka waaweyn ka mid ah, qad maata, cadiimkii inuu dhintay. Waa koo. Injallat safat, way saafi naqatay, wa caada nuuruhaa, shamsada nuurkeedana waa soo laabtay, ama dayaxa nuurkiisa waa soo laabtay, saasaa laga wadaa. Injallat safat wa caada nuuruha, way feedantay meeshaan ka cabirnay waa meeshii marka xadiidka oo uma sajada ku jirto oo fa adaala sujuuda, sujuuda hamoodin hal sujuud inay tahay, ay sajdatayni, taasuu kugu jilcinayaa. Marka erayga limowti axadin uu qabtay marka waqad kaanuune tacliiqa marka meeshaasuu raaciyey, saasuu marka hadalka isugu xidhan yahay. Wayakhdubu bacdahaa khudbatayni, halkaasaan marayna. Salaatulkusuuf marka sidaasaa loo dukanayaa, daliilkeedana waa kaa. Yusiru musalliga waa siraysanaya fii kusuufi shamsi, quraxda madoobaashaheeda dhexdii waa siraysanaya. Wayajharu waa jahrayaa musalliga fii khusuufi lqamari, dayaxa madoobaashihiisana waa ku jahraaya. Meeshaa iska fiiri marka qirada waxa madoobaaday haddii ay quraxda tahay, musalliga qiradii waa siraysanaya. Maxaa yeelay salaad oo nahaariye ah waaye, duhurkii iyo casarkii camal waaye, qiradii waa la iska siraysanaya. Haddii waxa madoobaaday dayaxa uu yahayna qiradii waa ku jahrayaa musalliga. Maxaa yeelay salaad oo leeliye ah waaye, Oo sida maqribkii iyo cishihii camal waaye, qiradii waa ku jahraya. Sidaas waxaa qabo madhabka Shaaficiga, adiladana waan arki doonnaa. Ahlu cilmiga qaar baa waxay qabaan kusuufu shamsiga xataa qirada waa lagu jahraya, oo quraxda hadday madoobaato xataa qiradii waa lagu jahraya. Axaadiid arrinkaa tilmaamaysana marka way jirtaa ayadana. Ayib, laakiin sida madhabka uu qabo waayo sida hadda asiga uu noo sheegay. Ayib, yusiru waa siraysanayaa musalliga fii kusuufi shamsi, quraxda madoobaashaheeda dhexdii waa siraysanayaa. Wayajharu musalliga waa jahrayaa fii khusuufi lqamarina waa ku jahraya. Nambar 1, wadaalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limaana ku dheehan. Rabaahu maaga atirmidiyu uu wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuuna yidhi xasanun saxiixun. Can Samurata ibni Jundub radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Samura: sallaa binaa waxaa na dukiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii kusuufin buu na dukiyey. Laa nasmacu annaga ma maqleynin lahu rasuulka sawtan cod uma maqleynin. Bimacnaa qirada waa siraysanaya waay, soo uma jeed. Wamultabisun waaye mid ku dheehan limaa kiina ku dheehan rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimunna uu wariyey can Caa'ishata radia allaahu canha jahara annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii salaati alkhusuufi ayuu ku jahray biqiraa'atihi buuna kula jahray. Tanne marka dayaxmadoobaad bay ahayd. Fa xumila alwalu, xadiidka hore waxaa lagu xambaaray calaa salaati kusuufi shamsi baa lagu xambaaray. Tan nabiga uu siraystay waaye oo laa nasmacu lahu sawtan uu yidhi, liannahaa salaadaas nahaariyatun waaye, maalin mid loo nisbeeyey waaye, salaad nahaariye waaye. Wathaaniya xadiidka labaadna waxaa lagu xambaaray kii Bukhaariga, haa jahara nabiyu fii salaati alkhusuufi biqiraa'atih calaa salaati khusuufi alqamariyaa lagu xambaaray, liannahaa salaadaas leyliyatun waaye, habeen mid loo nisbeeyey waaye. Waa kaasaa marka daliilkani. Ayib, faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Fasalkan wuxuu u fasal yahay salaadda la yidhaahdo salaatu listisqaa, roob dalabka ama roobdoonka salaaddiisa. Istisqihu wuxuu u qaybsamayaa saddex nooc. Haddii roob la'aan ay dhacdo, ay abaar dhacdo, oo maxaan idhaahdaaye biyo la'aan ay dhacdo, webiyadii ay guraan, ceelashii ay guraan, dhulkii uu qalalo, xoolihii waxay cunaan ay waayaan, beerihii la tacbi waayo, biyo la'aanta ceenkaasoo kale markay dhacdo waa in allabariga la sii badiyaa. Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisay ku jiraan. Marka istisqaha saddex nooc buu u qaybsamayaa. Nooca ugu hooseeya waa duco, allabari, in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Dadku inay Ilaahay bariyaan oy Ilaahay xaggii u jihaystaan, furaadaa ayagoo keli keli ah oo mujtamiciina ama ayagoo jamaaca jamaaca ah. Si keli kelina Ilaahay waa loo bariyaa, si jamacna Ilaahay waa loo bariyaa. Intaba nabiga way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, oo ducooyinka nabiga markaad aqrinaysid qaarkoodna bilafdi alifraad bay ku soo orooreen, qaarkoodna bilafdi aljamci bay ku soo orooreen. Allaahuma aqsim lanaa min khashyatika ducadeedoo kale bilafdi aljamci bay ku soo oroortay. Khaasatan weliba salaadaha bacdigoodana waxaa sugan inay tahay wakhtiyada ducooyinka in la ajiibo ay u badan tahay inay tahay xilliyadaasoo kale. Marka allabariga in la badiyo waa nooca ugu hooseeya. Waa nooca dhexeeya oo wasadka ah waxa weeyaan, haa waan ku laabanayaa fiiri, adnaahaa yakuunu biducaa'i, waa allabari oon wakhti lahayn oo iska furan, keli keli ama jamac jamac. Awsadkana waxaa weeyaan biducaa'i khalfa asalawaat, salaadaha gadaashooda in Ilaahay la awsadka waayo qodobkaas yaa ducada khalfa salawaat lala beegsanaayo. Maxaa yeelay meelaha ducada lagu ajiibayay ka mid tahay salaadaha bacdigooda ducada. Midda ugu fadliga badan waa in salaad la dugtaa, khudbana la aqriyaa, allabarigana lagu dara. Middaasna waayo midda hadda uu ka hadli doono. Wuxuu yidhi marka hore Wa salaatulistisqaa'i, roob dalabka salaadiisa, masnuunatun waaye mid la sunneeyey. Roob dalabka salaadiisa waa salaad la sunneeyey buu yidhi, oo salaad farad ah ma aha, waa salaad sunno ah. Ujeedkeedana waxaa weeyaan in Ilaahay lagu weydiisto aaran oo abaartii laga baxo. Waa koo intaas marka nambar buu saaray. Raba Albukhaariyu wa Muslimun waxay wariyeen can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin, waxay ka wariyeen radia allaahu tacaala canhuma, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja, nabiga ila lmusallaa buu u baxay, makaanu dukadkii. Haye, fastasqaa, nabiga waa roob dalbay. Fastaqbala, nabiga alqiblata ayuu qaabilay. Wa qalaba, nabiga waa gediyey, ridaa'ahu, go'iis. Siduu markii hore u saarnaa buu beddelay, qaybtii kor jirtay buu hoos mariyey, qaybtii kor jirtayna hoos buu mariyey, qaybtii midig jirtayna bidixa la marinaa, qaybtii bidix jirtayna midig. Wa sallaa, nabiga ragcatayni, laba rakac buu dugtay. Waa kaa salaaddaa la dukanayay inay sunno tahay, waa kaa nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin cinda Albukhaariyi jahara nabiga fiihimaa ragcateenka dhexdii bilqiraa'ati, qiraa'adana waa ku jahray. Labada rakac markuu dukanayay qiraa'adii waa ku jahray. Salaatulistisqa ayada qiradeeda waa lagu jahrayaa, muran male. Salaadaas marka intaan la dukanin waxa weeyaan nidaam baa la soo marayaa. Marka hore nidaamka la soo maraayuu tilmaamayaa. Marka wuxuu yidhi faya'muruhum naaska alimaamu, imaamkii wuxuu amrayaa bitowbati, towbo ayuu amrayaa, waasadaqati, sadaqa ayuu amrayaa, waalkhuruuji, ka bixitaan buu amrayaa, min almadaalimi, dulmiyaalaha xaggiina laga baxo, wa musaalaxati alacdaa'i, dadka colka ah la heshiisiintoodana waa amrayaa, wa siyaami 3 ayaamin, maalimayaal saddexaa soomkoodana wuu amrayaa. Uma yakhruju, kadibne imaamka bihim naaskii buu la baxayaa, filyowmi, maalintii dhexdii buuna la baxayaa, yoomkoo alraabici, afaraad, fii hiyaabi bidlatin, maca hiyaabi bidlatin, adeegidda dharkeeda miciyuuna la baxayaa, wastikaanatin, khushuuc miciyuuna la baxayaa, wa tadarucin, khuduuc miciyuuna la baxayaa. Wa yusallii, imaamka waa dukinayaa, bihim naaska ragcatayni, laba rakac buu dukinayaa, ragcateenkoo ka salaatil ciidayni, labadii ciid salaadoodii la mid ah. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimiinta oy ka amar qaataan, salaatul istisqaa intaan la dukanin wuxuu amar ku bixinayaa towbo. Shacabkii buu la hadlayaa madaxweynaha, wuxuu leeyahay abaartan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inooga timid, wax kalena ma ahee macaasiyada oo annaga gacmahayni aan ku kasbanay sababtii bay abaartaa noogu dhacaysa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idinku dhaco oo musiibaa waa wax idinku gacmihiinu ay kasbeen, weliba sidaad macaasiyada u samayseen si la mid ah haddii Ilaahay masaa'ibta uu idinkugu ridi lahaa mar horaad baabi'i laheedeen. Laakiin wayacfuu can kaiir, Ilaahay wax badan buu cafinayaa. Intaa cafiska Ilaahay baa lagu moodayaa macnaha. Kolka wuxuu leeyahay toobo aan la imaadno. Toobadana shuruud ayay leedahay. Shuruudadeeda waxaa ka mid ah marka hore qofka inuu ka shallaayo macsiyada asiga ka dhacday, sidoo kale macsiyadii inuu faraha kala baxo oo uu ka joogo, uu bannaanka ka istaago, sidoo kale go'aan inuu ku qaato dib dambe inuusan macsiyadaas uusan ugu laawanaynin. Sidoo kale haddii macsiyada bani aadan xaqiisa ay ku tacalluqayso, bani aadamka inuu soo qanciyo. Hadduu xoolo ka qaatay inuu xoolihii u celiyo, hadduu qadfay inuu cafis weydiiyo, ama maxaan idhahdaa ixado inuu yidhaahdo, saasoo kale bani aadamka inuu iska soo qanciyo. Shuruudada toobada waa kaa. Towbadaa marka ha lala yimaaduu leeyahay. Labo, dadka wax haystane Bakhiilnimada ha iska daayaanee wax ha bixiyaan buu leeyahay. Masaakiintii waxaa la siiyo, fuqaradii waxaa la siiyo, dadka muxtaajiinta ee dhibaataysan gacanta ha loo taago, waxa la siiyuu leeyahay, sadaqa ha lala baxo. Saddex, ha laga baxo dulmiyaalaha, ha laga baxo. Qodobkan shuruudadii towbaduu ka mid yahay. Towbada shuruudadeedii, macsiyada qofka uu ku dhacay haddii ay tahay macsiyo asiga iyo Ilaahay uun ka dhexaysa, waa saddex sidaan hadda sheegnayba: inuu ka shallaayo, inuu faraha kala baxo, go'aan inuu ku qaato inuusan dib damba ugu laabanayn. Laakiin xaq bani aadam markay ku tacalluqayso, shuruudada afar bay naqanayaan: in bani aadamka marka xaqiisa uu ka beri naqdo. Qodobkan marka shuruudadii buu ka mid yahay, sax. Bitawbati hadduu yidhi meeshuu soo gudi galay, haddana si gaar buu hoos ooga xariiqay, maxaa yeelay muhiimad weyn buu qodobkaa leeyahay. Dadka wax ismooday ee hubaysan ama qabiilka xoogga badan inay u saaxiib yihiin sheeganayaan, dadkay dulmiyeen ee masaakiinta ah, ay guryaha ka dhaceen, ay baabuurta ka dhaceen, ay beesada ka dhaceen, oy dhibaatada u geysteen, inay xuquuqdooda isaga celiyaan. Taana marka madaxweynaha amar buu ku bixinaya, alkhuruuj min almadaalim. Sidoo kale, maxaa yeelay waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha carada Ilaahay keenayay ka mid yihiin, dadka ducafada in awood loo sheegto xuquuqdoodii lagu tunto. Dadka acdaa'da ah oo colka ah ayaguna miiska wadahadalka inay isugu yimaadaan oo waxay kala tabanayaan ay kala tirsanayaan, ay isdaaweeyaan oo isqanciyaan, ay gacmaha isku jiidaan, ay issaamaxaan oo iscafiyaan, heshiis ay wada qaataan. Intaa markii lagu guulaysto, waxaa kaluu amrayaa madaxweynaha 3 beri in la soomana wuu amraya. Maxaa boroseeskaas loo marayaa? Arrimahaasoo dhan waxay ku yeelanayaan athar iyo raad iyo saameyn inuu Ilaahay ducada aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele alla bari baa la rabaa in la aado. Baryada si uu Ilaahay u aqbalo waa in marka qurunka laga dhex baxaa, waa in qurunka laga dhex baxaa oo samafalkaa iyo nidaamkaa iyo wanaaggaa in la qaato. Markaa kadib maalinta afaraad wayna sooman yihiin, ogow, maalinta afaraad ayagoon xaragoonaynin, dhar xaragaa ayagoon wadanin, dharkii caadiga oo ay ku shaqaysanayeen oo kale ayagoo wata, dhar caadi ah ayagoo wata. Maxaa yeelay maalintaa maalin xaraga ma ah, maalin laisu dullaynaayo waayo, amaamallaahi baa laisku dulaynayaa. Ayagoon marka xaragoonaynin bay musallaha soo aadayaan, bannaanka weyn, ayagoo khushuucsan oo qalbiga ka khushuucsan, ayagoo khuduucayaanoo Ilaahay isku dullaynayaan oo qalbigooda iyo xibnahoodaba Ilaahay isugu dullaynayaan bay soo baxayaan. Weliba waxaa la soo bixinayaa bahaa'imtii baa la soo bixinayaa, maxaa yeelay ayagana waa u baahan yihiin madarka, waa u baahan yihiin. Carruurta yaryarkana waa la soo bixinayaa, sidaasoo kale waayeeladana waa la soo bixinayaa. Maxaa yeelay dadka ducafada ah waa dadka sababtooda Ilaahay cafiskiisa lagu helaayo, waa ayagana waa la soo bixinayaa. Ayib, intaasaa marka la samaynayaa, sidaasaa marka salaaddii lagu dukanayaa. Nidaamkaa markii la sameeyo oo salaatul istisqaa la dugto, waxa weeyaan insha Allah madarkii waa imaanaya. Hadduu imaan waayena waa lagu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa lagu celinayaa ilaa madarkii laga helo. Lagama daalaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisa. Saas waaye macnaa. Wuxuu yidhi faya'muruhum naaska alimaamu, imaamkii wuxuu amraayaa bitawbati, towba ayuu amraayaa, waasadaqati, sadaqana waa amraayaa, waalkhuruuji, ka bixitaanna wuu amraayaa, min almadaalimi, dulmiyaalaha xaggii laga baxo, wa musaalaxati alacdaa'i, dadka colkaa in la heshiisiyana wuu amraayaa, wa siyaami 3 ayaamin, maalimiyaal saddexaa soomkoodana wuu amraayaa. Maxaa yeelay lianna lihadihi alumuuri, nambar 3 biri, arrimahan waxaa u sugnaaday atharan, raad, fi istijaabati ducaa'i, ducada ajiibiddeeda dhexdiiuna ugu sugnaaday, kamaa habata fi laxaadiidi, sida ku sugan waayo. Waalmuraadu oo bilacdaa'i loola muraadaayo man waaye kaanat baynahu, manka iyo wa baynahum cadaawatun ay ahaatay, cadaawadoo dunyawiyatun, adduunya loo nisbeeyey, mankoo min almuslimiina ka mid ah, dad muslimiinoo cadaawad dunyabiye ah ay ka dhexaysaa laga hadlayaa macnaha. Uma yakhruju, kadibna waa baxayaa. Haa, cadaabad dunyabi haddii la yidhi, mid diini ah baa meesha ku baxday. Haa, uma yakhruju, waa baxayaa marka imaamka, bihim naaskiyuu la baxayaa, filyowmi, maalin yoomkoo araabici afaraad, Fii hiyaabi bidlatin, maca hiyaabi bidlatin buu la baxayaa. Haakadaa sidaanaa dubidad lagu dabdiyey fi shuruuxi, shuruuxda dhexdii. Ey hiyaabi almihna, shaqada iyo walcamali, shaqada dharkeediyuu la baxayaa. Hiyaabu bidla saasay shuruuxda ku sheegeen oy ku fasireen. Allatii hiyaabtaasoo laa cujba, isla yaab, bihaa hiyaabta qabiddeeda uusan ahayn, walaa khuyalaa'a, shaafeertan iyo xaraga kibirne hiyaabta uusan ku dhex sugnayn. Dhar oo qofka markuu gashto oo uu wax isku malaynaayo ama xaraga kibir iyo shaafeertan qofka ku xambaaraya lama rabo. Dhar caadi ahoo tabaaduc muujinayuu qaadanaya. Waistikaanatin, wa maca istikaanatin, khushuuc mici buu la baxayaa. Wa tadarucin, khuduuc miciyuuna la baxayaa. Meeshana marka nambar buu saaray. Rabaa Ibnu Maaja wuxuu wariyey iyo wagayruhu can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa yaa baxay, mutadarican xaal asiga oo tadarucaya ayuu baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kharaja rasuulullaahi sal allahu alayh wasalam mutawaadican, xaal asiga oo tabaaducaayo, kibirka iska ilaalinayo, mutabadilan, xaal asiga oo isdullaynaayo, mutakhashican, xaal asigoo khushuucaayo, mutarasilan, xaal asiga oo tadarucaayo, waa isku macno, mutadarican, xaal asigoo tadarucaayo ayuu baxay. Fasallaa rasuulka ragcatayni ayuu dugtay, kamaa yusallii fi lciidi, ciidka siduu u dukanayo oo kale. Labada rakacna nidaamka loo dukanayo salaatulciideyn camal waaye. Ragcada koowaad bacda takbiirati alixraam 7 takbiir buu la imaanaa, ragcada labaadne bacda takbiirati alqiyaam 5 takbiir buu la imaanaa, wahaakada. Waa koo mutadarican mudhiran lidaraacati waay, isdullayn asigoo daahirinaayo. Wa hiya daraacada altadallulu waaye, isdulleyn waaye, cinda dalabi alxaajati, xaajada dalabkeeda agtiina lisdullaynaayo waay. Wa yusallii imaamka bihim naaska ragcatayni yuu dukinaa, ka salaati alciidayni oo kale ayuu u dukinayaa. Ee yukabbiru, waa takbiirsanayaa imaamka fi luulaa, ragcada koowaad, sabcan, 7 ayuu takbiirsanayaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadne, khamsan, 5 ayuu takbiirsanayaa. Wadaalika arrinkaane multabisun waaye mid ku dheehan, limaana kiina ku dheehan. Wadaalika arrinkaa multabisun waaye mid ku dheehan, limaana ku dheehan, rabaahu maaga Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu ay wariyeen, can ibni Cabbaasin ay ka wariyeen radia allaahu canhuma. Waqad su'ila can salaatihina laga su'aalay, walxaal qad su'ila Cabdullaahi ibni Cabbaasna laga su'aalay can salaatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dukashadiisa, alistisqaa'ana uu dugtay roobdalabkii. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa sallaa rasuulka ragcatayni buu dugtay, kamaa yusallii fi lciidi, ciidka siduu u dukanayo oo kale ayuu u dugtay buu yidhi. Sidaasuu marka hannaanka ahaanaya. Salaadda markii laga baxa kadib, khadiibka ama imaamka wuxuu soo jeedinayaa khudbo ayuu soo jeedinayaa. Khudbaddaas markaa habka ay u baxayso iyo waxyaalaha khudbaddaa la xidhiidha dersiga kale ayaan ku qaadan doonnaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.